Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman akhyaarta waa islaami markaas daafaca caalamka ku sugan tihiin. Maalinta hadday tahay waa subax, subax wanaagsan. Hadday galabta galab wanaagsan, haddii habeen tahay habeen wanaagsan oo wacan. Reer Somaliland dhammaantiin waan salaam saaxiibayaal, dhammaan dadweynaha qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh, shicibkayga reer Somaliland ee dhammaan channelka ku xidhan, inta subscribe ka saartay, inta aan saarin, inta nala socotana daawata, dhammaantiin waad mahadsantiin madale 100%. Inta aan saarine na daawatana waxaa leeyahay nagu soo bira saaxiibayaal, kusoo yaaca channelka, waa channelkiinii. Dhammaan waan islaamaya saaxiibayaal, khayr baan idin rajaynaya insha Allah, bashbashi barwaaqo. Dee caawana waa jimce insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaya biidni illahi tacaala ilaahayna inuu cadowga iyo xasadka iyo shadaadiinta shirkooga dhammaantiinba inuu ilaahayna baalmariyo ayaan ilahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxana wa tacaala dhammaantiin reer Somaliland in wanaagga iyo xaqa iyo inaynu midowno ilaahayna tuso dhammaantiin insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna tuso dhammaanteen, aamiinta soo qora. Dhammaanteen ilaahay mid anaga dhigo dhammaanteen insha Allahu tacaala. Aynu ku midowna dalkeenna, qarankeenna iyo shicibkeenna iyo madaxdeennaba. Waa muhiim madaxdeena inaan loo shaqeynaana waa muhiim. Marka xaaladuhu ay adag yihiinna inaynu iska reeb taagnaa waa muhiim. Dalkeenna, dadkeenna, madaxdeenna, xusbiyadeenna, cid kaste oo qarankan u dagaalamaysa, difaacaysa, ilaalinaysa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kaste, dhammaanteenba waa inaynu iswada garab taagnaa. Dhammaanteenba waa inaynu isgarab taagnaa qarankeenna, dalkeenna, dadkeenna, ummadeenna iyo shicibkeenna. Akhyaarta waa islaamay saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa clip. Dhammaantiin maanta waxaan idinla wadaagayaa oon doonayaa nasjir dul taagana Cabdilaahi Darawal oo hadlay oo runtii hadal adag oo aan loo baahanayna ku hadlay, maadaama uu yahay eesh madaxweyne suge mustaqbalka, uu yahay xusbiyada tartar, oo weliba uu yahay guddoomiyaha xusbiyada tartami doona mustaqbalka haddii aan la yaraa. Bal wuxuu ku hadlay bay dhegeysaynaa, dabeedna markaa waa isdul taagi doona. Daawasho wacan.
Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adoo gacantaada ay ku duntay ciidankan ogaa ee qaranku ku baaba'ay, adigoo gobollo iyo degmooyin waddanka ka mida ay gacantaada ka baxeen, adigoo dhaqaalihii dalku maanta halkuu taagan yahay og, haddaad oggolaato taa maanta oo aad dastuurkana jabisay iyo shuruucdii 30-ka sano lasoo dhisayay, waxaad ogaataa waxaad ka heshay inaad cidna waxba ka siin. Waana kuu sheegayaa, ta kuu daba taallaa haddaad taa ogolaato waxa weeye, qoladani waaba reer keliye in 50 oday oo Somaliland inta lagu qaybiyo lagu yidhaa ka kac daab meesha lagu yidhaa ayaa kuugu xigtaa haddaad taa ogolaato. Anugu waxaan kugula talinayaa dalkaa degin sharciyaddaan ku aaday baanu kaa maqli jiray, wixii oo dhanna inaana waxba ka jirin baan ogaan. Marka dadweynahana waxaan leeyahay, war hadla oo dee berigii hore 60-kiina caatifad baa inageysay, maantana caatifadduun baanu haynaa baanu malaynayaa 70 sano inaan waxba inoo kordhin. War maanta iyadoo nus dhani maqan yihiin, qaybo dhani maqan yihiin dalkii, haddaynu nidhaa inta kalena ha kala tagto oo beelaynu ku noqonaynaa, xaggee la aadaya? Anugu kolleyba dadkii tacabku ka soo galay baan ku jiraa, waan ku adkaysanayaa in sharciyaddaa lagu dhaqmo. Haddii la isjiisiinayana dee waa gaar.
Cabdilaahi waxaan leeyahay, orda looma baahna inaad hanjabto marka horeysa. Kow, waxay ka dhigan tahay macnaha haddii aad hanjabto waxay ka dhigan tahay inaad qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aad u hanjabtay. Waxay kaloo ka dhigan tahay inaad shicibkii reer Somaliland ee adigu aad ka sugaysay in ay ku doortaan maalin maalmaha ka mid a oo aad u soo istaagtid madaxtooyada oo aad hogaamisid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaasaad maanta u hanjabtay ka dhigantay macnaheedu. Haddii aad madaxweynaha u hanjabtayna waxay ka dhigan tahay inaad shicibkii Iyo muwaadiniinta reer Somaliland aad u hanjabtay iyo qarankiiba. Waa daa macnaheedu weeyaan. Waxa kaloo aad isbartay baan leeyahay shicibkii reer Somaliland ee ku dooranayay ciddaa tahay ayaad isbartay. Laanna waxa weeye madaxweynahan jabaya iminka isagoo doorashaba aan gelin, madaxweyne aan noqon weli, hadda hanjabayo, saa u hanjabaya. Dee berito shicibkaad u hanjabaysaa dee. Waxba waxay ka dhigan tahay waxba aanad kala wadi karin. Halkaa madax marka halkaa madaxweyne suge Cabdillahi Dirawal, halkaa waad ku qaldantay, waad la seegtay. Inay madaxweynaha aad u hanjabtay may hayn. Haddii aad madaxweynaha hanjabtayna waxay ka dhigan tahay inaad qarankii aad u hanjabtay iyo shicibkii muwaadiniinta reer Somaliland. Cidda aad wax ka sugaysaa mustaqbalka inay ku doortaan oo ay kuu foodaana waa qaranka iyo shicibka iyo ciddaad u hanjabaysid. Laanna waxa madaxweynuhu waa muraayadii shicibka, waa muraayadii qaranka, waa muraayadii dalka iyo dadka. Laanna madaxweyne aniguna matala haddaan nahay shicibka. Ciddii madaxweynuhu hanjabtaana annaga noo hanjabtay, annaga haddaan nahay shicibka noo hanjabtay ayay ka dhigan tahay. Laakiin waxay inaad qaab siyaasadaysan inaad u hadashid. Halkaa waad la seegtaan ku leeyahay horta guddoomiye, waad la seegtay halkaa. Madaxweynahana sharci iyo nidaam ayaa lagu soo doortay oo lagu keenay kursiga ku fadhiya maanta. Dadkii waxay u waasheen kursi bay u waasheen, kursi baa loo waashay wallahi. Laakiin waxaad ogaataa kursigan ima kana ku fadhiya anaa samaystay moogtay, halka yar iska samaystay oo xor u ah moogtay, anaa is doorta halkan kursiga anaa isku doorta. Laakiin kursiga uu ku fadhiya Muuse Biixi cidda soo dooranaysaa waa almost 5 milyan, 3 milyan oo qof ayuu dhex yaallaa kursigaas. Ciddii iyagoo ay rabaan ay saarayaan, ama ha hanjabo ama yuu hanjabin, ama ha yidhahdo odayaal baa soo kacaya oo kaa soo saaraya meesha. Absolutely it is unacceptable. Wax la aqbali karana maaha, wax dhici karana maaha. Laanna waxa waye kursiga cidda saartay Muuse Biixi waa shacabweynaha reer Somaliland ee aad ka rabtid in ay ku doortaan maalin maalmo ka mid a adiga xusbigaaga. Taas waa mid inaad taa fahamtid baad. Ta waxay ka dhigan tahay haddii aad u hanjabtay madaxweynihiiba, shicibkii iyo dadkii baad u hanjabtay ku dooranaya. Guddoomiye sida xuuda hallo, halkaa waad seegtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaado, Ilaahay ha xafide isaga iyo qarankabe, waa ninkii garabkiina ahaa ee idinka idinla jiray, idinkii asxaabta faraha badan ee doonaya maanta inay tartamaan. Miyaad ilowday? Xaggaad sidaad u wadaa? Halkaa waad la seegtay. Maanta waxay ahayd inaad qaranka iyo madaxweynaha aad iska rabtaagtid bahayd iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laanna waxaan ku sugannahay maanta, dalku maanta wuxuu ku sugan yahay xaalad dagaal ayuu ku sugan yahay. Waad ogtahay maanta in qarankana Jamhuuriyadda Somaliland meelo badan lagaga soo duulay. Waad ogtahay in Puntland lagaga soo duulay, waad ogtahay in Soomaaliya lagaga soo duulay, waad ogtahay in Al-Shabaab lagaga soo duulay, waad ogtahay in dad maca kilirka ka yimid ay kusoo duuleen qarankeena. Marka maanta waxaa loo baahnaa in aad isgarab taagtid qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shicibka iyo ciidanka ayay ahayd. Maaha maanta maalin loo joogo inaad u hajabtid madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Absolutely way waa halkaa waad la weydeen kura lahaa Cabdillahi, siyaasaddu way kaa qaldameen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ma uu burburin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax dhibaata ku dhacday haba yaraatee ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa sidiisii. Adduunka ka dhacdaa in mar lagaa guuleysto, marna adigu aad guuleysatid. Dowladaha waaweyn ayaa ay ka dhacdaa oo laga guuleystaa. Xaalad siyaasadeed awgeed ciidanku uga soo guuray Gooja Cadde uu maanta Oog ku sugan yahay. Maaha inaad ka dhigtid in ciidankii uu burburay ama ciidankii uu kala jabay. Absolutely not. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda wuu is haystaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma uu burburin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda wax dhibaato haba yaraatee ku dhacday ma jirto. Wixii dhacayna waa la toosiyey. Maantana meel fiican bay wax kasta marayaan. Dee guddoomiye, qaranka dhinacaaga qabo. Qaranku maanta ma baahna mucaaradad. Waxa ku xigta guddoomiye, dee qaranka dhinacaaga qabo, qaranka maanta ma baahna mucaaradad. In muddo xeleedkii xusbiyada maanta jooga Iyo muddaxileedkii madaxtooyadu intuba waktigooga ay dhaafeen. Waad ogtahay in muran fara badan iyo xaalad siyaasadeed ay ka jirtay doorashadii, oo sharcigii lagu dhaqmi lahaa laisla soo dhaafay oo waktigiiba uu ka dhacay. Haddii markaa beel kamida beelaha reer Somaliland, hadday ka tahay beel kamida beelaha reer Somaliland, haddii ay ra'yi keentay oo ay tiri war bal sidan yeela, haddii sidii hore iyo sharcigii nidaamka isla soo dhaafteen oo maanta sharcigiiba aad isla soo dhaafteen oo maanta meel cidlo ah ku murmaysaan, bal sidan yeela, oo maanta laydin yiri asxaabtii iyo xusbiyadii iyo madaxtooyadii intiinuba wadagala, maxaa ku jaban? Maaha wax maanta madaxweynaha gacantiisa ku jirta, maaha ra'yiga ay keeneen beel kama beelaha reer Somaliland, maaha maanta ra'yi uu keenay madaxweynuhu, maaha, waa ra'yi ka yimid beelaha reer Somaliland. Laga yaabo inay ka iman lahaayeenba beeshaada laftigeeda adigu aad kasoo jeedid. Wixii qarankan uu ku badbaadayo haddii cida ay soo jeediso, wax ceeba ku jirta habeen ma jirta. Aniga kula hadlaya, haddaan maanta soo jeediyo ra'yi ay ku kala badbaadayaan walaalahay reer Somaliland oon soo jeediya, wax ceeba ku jirta habeenata ma jirto. Waxaa loo baahan yahuun in ra'yigan soo jeediyey haddii uu cajabiyo, ama ra'yiga beeshaasi ay soo jeedisay haddii uu cajabiyo asxaabta doorashada galaysa iyo nidaamka aynu samaysanay, haddii laiswaafajiyo oo markaa laysku afkarto, de saasay uu sharciga ku noqonaya, saasaa lagu qaadanaya. Haddii wixii ay iswaafaqi waayaanna, dee dib baa loo dhigayaayo, waa laga fiirsanaya, waa laga baarantegaya. Maantana hawshii waxa gacanta ku haya golaha wakiilada. Marka Cabdilaahi, sida wax kaa noqdeen, xaaladda deji. Qarankan waxaad rabtaa inaad ka noqotid madaxweyne, waxaad rabtaa in ummadda shicibka ay ku doortaan. Marka maanta inaad soo hanjabtid maaha oo madaxweynaha iyo shicibka aad u soo hanjabtid. Haddii aad madaxweyne u soo hanjabtay, waxay ka dhigan tahay inaad shicibkii iyo reer Somaliland aad u soo hanjabtay. Marka waxaan leeyahay dimuqraadiyad fiican baynu haysanaa maanta, cid kaste meesha duntay ka hadlaysaa. Marka waxaan leenahay yaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda yare dimuqraadiyadda aynu haysano yaan la mijaxaabin oo kolba dhinac loo beerin, meesha fiican loo maro ayaa leeyahay anugu. Marka dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaa khayr iyo midnimo. Xusbigana waxaan leeyahay dalku maanta wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa. Dalku maanta waa lagu soo duulay, huwan baa kusoo duushay, argaxisaa kusoo duushay. Waxaa loo baahaya maanta inaynu dhammaanteen garbaha iyo dhinaca isqabsano, mucaarad iyo muxaafidba, oynu dhinac u wada jeesano ilaa inta arrimahani ay naga soo afjarmayaan insha Allahu tacaala. Kabacdna markaasi loo dareeri doono insha Allahu tacaala doorasho iyo asxaab iyo doorasho xor iyo xalaala insha Allahu tacaala. Hadii Alla yidhaha, dhammaanteen khayrta waan islaamaya, khayr baan idin rajaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa kasii adagi waqooyi na soo maraye marna qaranka maamulkiisa.